Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka oo fakiyey sir culus oo ku saabsan qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo cidda sida tooska ah uga dambeysay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo markii ugu horreysay ka hadlay sababtii keentay inuu ka hor yimaado amarka madaxweynihiisii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidii siyaasadda uu ku soo galay oo dhibaato uu kala kulmay.
Markii aan dhaqaaqi waayo habeenaa, marka nin ii yimid, tusbax watoo ka qaatay anoo aad u cakiran. Tusbax markaan bilaabay, wixii dhan wallahi waa degay, sababtoo astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah, aan ku celceliyay, ku celceliyey, ku celceliyey. Markii dambe mooye caadiga qabsaday, caadiga noqday. Wixii dhammaan wallahi waxay la noqdeen wax easy ah. Waxa ay sheegayaan waxba uma arkin. Dadkaan u aragteen bir, wax bir ah ma jiro haddaa Ilahay ku xiran tahay. Dadka dhan waa wada bac. Dadka dhan waa wada.
Taageerayaasha dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay dhaleeceyn ku saabsan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu uga tegay laamaha ammaanka laba kaarlayaal u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, iyo guddi la shaqeeya Qaramada Midoobay oo ku baaqay in lasii adkeeyo cunuqabateynta saaran Soomaaliya si Soomaaliya wax xub ah gudaheeda aysan u gelin. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa qodobadaas iyo qodobo kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa fakiyey sir culus oo ku saabsan qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ujeedkii laga lahaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay uu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo ka dhacay afaafka hore ee xerada tababarada ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Dhagabadan oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ruuxa isqarxiyey uu doonayay inuu dhex galo tiro dhalinyaro ah oo halkaasi u joogtay inay qortaan ciidannimo, hase yeeshee uu qarxay ka hor inta uusan soo dhexgelin dhalinyarada shakhsigaasi. Joogta qaraxa ismiidaamyaha ayaa laga maqlay inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana taliya Odowaa uu xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen 5 qofood oo isugu jira askar iyo dhalinyaro, inay ku dhaawacmeen 11 qofood oo kale oo shacab iyo isugu jira dhalinyaro halkaasi ku sugnayd. Qaraxan xalay ka dhacay xerada tababarka ee ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Dhagabadan ayaa kusoo beegmay xilli weli aan laga soo kabsan 29-kii bishii lasoo dhaafay Sabtidii hore qaraxyo ruuxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Zobe, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 130 ruux islamarkaana ay ku dhaawacmeen in ka badan 400 oo ruux, islamarkaana cisbitaalada Muqdisho weli ay yaalaan dad badan oo xanuunkaasi uu hayo. Jenaraalka ayaa si gaaraaneed farta ugu fiiqay in lala xisaabtami doono cid kasta oo mas-uuliyaddeeda gabtay oo ku saabsan in qof Al-Shabaab ah oo miinaysan halkaas uu gudaha u soo galo. Taageerayaasha dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dhaleeceyn ku saabsan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu uga tegay laamaha ammaanka shakhsiyaad laba kaarlayaal ah oo ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya u shaqeeya. Tan iyo bishii Oktoobar, amniga magaalada Muqdisho wuxuu u muuqday in faraha uu kasii baxayo. In ka badan 10 qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho 15-kii cisho ee lasoo dhaafay, taasi oo taageerayaasha dowladda ay dood badan ka keeneen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laba kaarlayaal uu uga tegay ciidanka dhexdiisa, kuwaas oo ay tilmaameen in ay fududeynayaan qaraxyada magaalada Muqdisho soo gelaya.
Qaraxyada iyo dilalka tooska ah waxaa barbar socda hoobiyayaal lagu miro magaalada Muqdisho, kuwaas oo dowladda aysan ka hortag iyo ka dabatag midna samayn, taas oo abuurtay shaki dad badan ay ka qabaan in saraakiisha qaar ee ammaanka ay qayb ka yihiin dhiigga daadanaya. Dad badan ayaa ku doodaya in weli amniga caasimadda uu gacanta ugu jiro laba shaarlayaal ay ku eedeeyeen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu uga tegay booliiska iyo nabad sugidda dhexdooda, kuwaas oo macaash ka raadinaya dhiigga shacabka islamarkaana kooxda Al-Shabaab u fuliya danahooda, waa sida ay aaminsan yihiin taageerayaasha Damul Jadiid. Taliyaha booliiska ayay yidhaahdeen weli waxaa ku magacaaban Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo lagu xusuusto sidii uga qayb qaatay qalalaasihii siyaasadeed ee Farmaajo dalka uu geliyey sanadkii hore iyo iskudaygii adkaa ee ku aadanaa in dalka doorasho aysan ka dhicin ayay ku eedeeyeen. Sidoo kale taageerayaasha Damul Jadiid ayaa yidhi amniga gobolka Banaadir waxaa ku magacaaban Caliyare Cali oo ah adeegaha ugu weynaa ee Farmaajo, halka baraha koontarool ee Muqdisho weli si buuxda isbeddel aan loogu samaynin islamarkaana ay ka arrimiyaan laba kaarlayaashii Fahad Yaasiin ay ku eedeeyeen in ciidanka uu uga dhex tegay. Dowladda sida muuqata waxay xoog badan gelisay dagaalka gobollada ka socda, halka amniga caasimadda Muqdisho uu dayacan yahay. Sida ay qabaan khubaro amni oo Soomaali ah, dowladda sida ay uga faa'iidaysatay kacdoonka gobollada sida Hiiraan iyo Galgaduud waa inay uga faa'iidaysan kartaa ayaa la yidhi shacabka gobolka Banaadir si meesha looga saaro qulqulutooyinka dhiigga maalin walba uu ku daato ee Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayaan. Marka laga soo tago eedeynta ay u jeedinayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, marna soo noqday la taliyihii amniga qaranka, ma muuqato cadeymo dheeraad ah oo ay bannaanka keeneen oo ku saabsan xaalka rasmiga ah ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo tuhunka loo jeedinayo waxaa xilligan uu ka micno yahay. Fahad Yaasiin dalka waa uu isaga baxay, waxaana uu ku sugan yahay dalka Turkiga. Dadkii la shaqaynayay inta badan ee nabad sugidda xaggeeda iyo weliba xafiisyadii kale shaqada waa laga eriyey. Lama soo oga sababta keenaysa in taageerayaasha Damul Jadiid ay weli kusii dhegnaadaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay yidhaahdaan isaga ayaa ka dambeeya qaraxyada Muqdisho. Dhinaca kale, haddii aynu eegno guddi ka shaqeeya arrimaha cunaqabataynta Soomaaliya inuu ilaaliyo ayaa soo jeediyey in cunaqabateyn hor leh la saaro Soomaaliya. Guddiga khubarada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya ayaa golaha ammaanka kula taliyey in la ballaariyo shuruudaha liiska cunaqabateynta ee saaran Soomaaliya. Guddiga ayaa warbixintooda ugu dambeysay oo ku taariikhaysan bilaha Sebteembar iyo Oktoobar ku sheegay in tallaabooyinkan ay muhiim u yihiin wax ka qabashada qorsheynta, jihaynta, taageerada kooxaha xagjiriinta iyo weliba go'doominta dhaqaale ee magaalooyinka Soomaaliya. Warbixinta ay soo saareen guddigan waxaa sidoo kale ay ku soo aaday xilli dowladda Soomaaliya dagaal dhinacyo badan leh ay kula jirto ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka xoogga dalka oo garab aan ka helaynin kuwa Midowda Afrika balse garabsanaya shacabka hubeysan ay bilaabeen in Al-Shabaab ay ka riixaan gobollo hor leh. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay adag tahay in laga guuleysto Al-Shabaab iyadoo ciidamadeeda aysan haysan hub ku filan. Dhowaan Maraykanka ayaa sidoo kale soo rogay cunaqabateyn ka dhan ah xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, laakiin taasi waxaa loo arkaa inaysan caawin u noqon doonin dagaalka xooggan ee Al-Shabaab lagula jiro iyo in cunaqabateynta la qaado. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay sababtii keentay inuu kasoo horjeesto madaxweynihiisii Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay 17-dii Sebteembar sanadkii 2020-kii, xilligaas oo uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble shaqsi aysan garanayn guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Roble waxa uu ahaa injineer guryaha dhisa, siyaasaddana shaqo kuma lahayn sida uu qirtay. Wuxuuna sheegay saddexdii bilood ee ugu horeysay ee xafiiska uu joogay in jahwareer xooggan uu wajahay, islamarkaana uu go'aansaday in tusbax uu soo qaato uuna wardiyo sida uu hadalka u dhigay, markaas oo xaaladda ay u kala degtay uuna bilaabay sida uu sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in dagaal uu la galo madaxweynihiisa. Roble ayaa tilmaamay inuu ku guuleystay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa uu la dagaalamo, islamarkaana doorasho uu qabto, isagoo sheegay in dalka badbaadadiisa isaga uu ka qayb qaatay geesina uu yahay.
Waa kan Maxamed Xuseen Rooble oo arrintan si faahfaahsan uga hadlaya, islamarkaana ka hadlay dalka Sweden oo su'aalo ay ku weydiinayeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, isagoo halkaasi ku sugnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay.
Habeen waa tukadaa, waa soo kaca, waa tukada, hurdadii kaa dhammaanayso. Ilaaha marka la xisaabtama, waxaan dhahaa: maxaa meeshaan ii keentay, Ilaahay? Doorashada waa ujeedaa inaysan dhacaynin, dhinac kastaan fiirina. Ya Ilaahu, maxaa meeshaan ii keento iigu cadaabaysaa? Aa marmar is weydiiyaa. Marka waa jihaadkay ka mid tahay in qofka hadduu Alla ku xirmo oo wax kasta uu ku gungaari karo. Waxaa laga yaabaa qaarkiina is weydiisaan tusbaxan muxuu intuu ka keenay. Soo sax maaha? Ya tusbaxa idiin sheegaya isagana. Waxaa dhacday 3 bilood meel iga jiro anoo garan la shaqada igu cusub tahay. Weligay ma noqon agaasime, weligay dowladdu ma shaqeynin, weligay wasiir ma noqonin. Waa garan kartaa, soo ma? Nin toobgii oo hawshan doorasho oo aanan xataa ku lahayn 17 September oo maqashay documentiga soo baxay, xataa waxba kuma lahayn aniga. Markii la saxiixay habeenkeedii lay magacaabay. Ya documenti saxiixan kadib aa lay magacaabay. Waa garan kartaan marka lagu dhaho buuggan waa inaad fulisaa oodan shaqo ku lahayn, oodan kasoo munaaqashoon, oo aadan talo ku lahayn. Waa fikiray, waa fariistay 3 bilood meel iga jiro horta garan waayo. Marmara waxaan isdhahay: talow magaaladaadii aad ka timid Nairobi yaa kugu celiyo, shaqadaada hore yaa kugu celiyo? Ya stressk oo kordhaa, dadki mid shaqo rabo, midaan rabin, mid maxaa la yidhaahdaa ku handadayo wax kaa rabo, mid lacag kaa rabo, mid maxaa la dhahaa position kaa rabo. Ummadda Soomaaliyeed in kastaba waa dantiisa gaarka ayay waxay ugu muhiimsan tahay danta guud. Qof kuu naxay ma lahan dalkaas, qof u naxayo danta guud ka fikiraya ma jiro. Qof kasta oo meel jooga oo Soomaaliya jooga badanaa waxay ka fikirayaan dantiisa gaarka ah. Position oo rabaa, waa lagu xujeynayaa, kii ku yimaado waa ku murjinayaa, problem kugu furayaa. Markii aan dhaqaaqi waayo habeenaa, marka nin ii yimid tusbax wato ka qaatay anoo aad u cakiran. Tusbax markaan bilaabay wixii dhan wallahi waa degay, sababtoo astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah aan ku celcelinay, ku celceliyey, ku celceliyey. Markii dambe mii caadiga qabsaday, caadiga noqday. Wixii dhammaa wallahi waxay la noqdeen wax easy ah. Waxa ay sheegayaan waxba uma arkin. Dadkaan u aragteen bir, wax bir ah ma jiro haddaa Ilahay ku xiran tahay. Dadka dhan waa wada bac. Dadka dhan waa wada.
Guud ahaan waa naga inta tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.